Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan isdhaadle asxaabay. Maalmahan ma aragtin inaan muuqaalada u wareejiyo dhankaas iyo galabtii, subaxii wax jaanisa oo cid loo haayo maba jirtaan ku dhahay. Marka igu qaata walaalahaygaan jeclahay. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, in badan baa waxaad dhahdeen ducooyinka keen qabsadaa, keen qaataa, istikfaarta teen ku dhegaa, saliga nebiga miyaan ku dhegaa, xowqalada miyaan ku dhegaa, waxaan ku dhegaa ma arkin oo maaragtay xowqalada keliya ma saliga nebiga ma suuratu baqara hebelow, wax badanaa dhahdeen. Maanta waxaan idiin wadaa gabar ka faa'iiday waxaasoo dhan oo duruuf iyo nolol ay soo marto adag, maaragtay kala habaysay jadwalkeeda, say u akhrisan lahayd, say saliga nebiga u akhrin lahayd, say suuratulbaqara u akhrin lahayd, say xooqalada u akhrin lahayd, say istikfaarta u akhrin lahayd, say guriga uga shaqeyn lahayd, say ilmaha u maamuli lahayd, si waa hooyee waajibaadkii lagu lahaa uga soo bixi lahayd wax fara badan, ama waa sawjo la qabe eh. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka qisadan aan idiin wado, hadduu Ilaahay idmo, waxaad joojin doontaan mideen qabsadaa, dikrigeen ku dhegaa, dikri aan qabsado oo i kaafinaya ii sheeg ayuu idinka kaafin doonaa insha Allah, sida aan rajaynaayo. Gabadhan waxay tiri waxaan ahay hooyo caruur haysata, uu qabo nin aan haddana waxba haysan ee daruuf maaragtay ay haysato. Alxamdulilah, waxaan ahayn dad xagga caafimaadka taajirka, Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyey. Anaga ma ogta markaan duruufaheena sheeganayno ama aan leenahay dhib baan haysto ama faqri baan haysto aan leenahay, caafimaadku nooma xisaabsana. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uu leeyahay dusheena saaran nooma xisaabsana bataatanba. Laakiin gabadhan waxay tiri alxamdulilah, caafimaadkeena taam ayuu ahaa, waa cunayna, waa cabayna, ha noo yaraadaan. Waxaan deganayn guri guryaha dadka ay degan yihiin kan ugu liita ah, laakiin aan maaragta ku hoyano, oon ku harsano, oon ku asturanahay, oo aan roobka iyo qabowga iyo qoraxda intaba uga xirannahay, laakiin guri duruufaysan ah ayaan deganayn bay tiri. Waxaan jeclaa mar walba ilmahayga sida ilmaha u labisan ay u labistaan. Anigu waxaan jeclaay bay tiri sida ay gabdhaha facayga ah ama asaagayga ah u labisan inaan u labisto. Haddana duruuftu mar walba way iga hoos marinaysay. Ninkayguna wuxuu ahaa nin shaqeeya, laakiin shaqo walba markuu 6 bilood ka shaqeeya ama 5 bilood wuu ka tegi jiray ama waa laga fiijin jiray. Waxay tahay dabeecaddaas anigu waa fahmi waayey bay tiri. Mar walba oo shaqada uu sii wado in yar shaqada waa ka burburi jirtay. Waxay tiri anigoo saas ku jira oo iska yara duruufaysan oo asaagayga aan gaaraynin, laakiin mar walba jecelna asaagayga gaaro, unbaan maalin maalmaha ka mid a anigoo telefoonka fareenaya waxaa iga soo horbaxay gabar ka sheekeynaysa xowqalada iyo suuratulbaqara wanaagga ay leedahay. Waa sii dhageystay oo waan sii dhageystay oo xowqaladan gooni u raadshay oo suuratulbaqaran gooni u raadshay, mid walbana waxaan ogaaday wanaagga ay leedahay. Haddaba maalinkaasaan go-aan qaatay. Waxaan idhi aniga maxaa iga qaldan, maxaanan u maaragtay aanan u akhrisanaynin xowqaladan lagu faa'iiday, suuratulbaqaradan la akhriyey ee maaragtay caafimaad iyo barako lagu helay iyo wax fara badan lagu helay, maxaan aniga u qarin la'ahay? Maalinkaasaan waxaan go-aansaday bay tiri saliga nebiga saan u akhrin lahaa, xowqalada sidaan u akhrin lahaa, suuratulbaqara sidaan u akhrin lahaa, intaba maasha Allah go-aan ayaan samaystay bay tiri. Markaan baarayay suuratulbaqara wanaageeda ama xowqalada wanaageeda, waxaan kaloon helay saliga nebiga wanaagiisa. Hooyaan ahay, ilmaan haystaa, gurigaana howl ka qabanaya, ilmihii anigaa tarbiyana, aniga wax u karna, aniga u qabeyn, anaa dharka u dhaqa, haddana waxaan rabaa inaan cibaadaysto. Maasha Allah. Waxay tiri subaxa hore salaada markaan dukado kale waxaan akhrisan jiray bay tiri mucaawadataynka, aayatul kursiga ayaan akhrisan jiray. Markaan hawsha iyo ilmaha iska kala jeediyo waxaan akhrin jiray bay tiri suuratulbaqara inta aan ka gaaro ayaan akhrin jiray. Duhurka markaan dukado kadib waxaan akhrin jiray bay tiri xowqalada. Salaada casir markaan dukado kadib waxaan akhrin jiray bay tiri saliga nebiga. Maasha Allah. Markii maqrib la dukado kadibna oo aan maaragtay adkaartii maqrib galabta aan akhristoo kale, Waxaan akhrin jiray, bay tiri, mar walba kusoo celi jiray Suuratulbaqara, waan badin jiray. Subxaan Allah, waxaa noqday qof jadwal leh. Iska dhaaf dikriga anigu aan markaas baahida u qabo oo aan akhrinaye, waxaa jadwal ii yeelatay guriga wixii aan ka qabanayay. Waayo wax walba markaan dikrigaygi la gaaro waan iskaga farabaxaay, waan ka tegaay. Marka salaadeeda la gaaro waan ka tegaay. Sunnadan salaadii ku daraayay, waajibkaan ilaalinayay, salaada saliga nabigan akhrinayay, Suuratulbaqaraan akhrinayay, xowqaladii baan akhrinayay. Waan kala baangabaangaystay, qofba macnaha qeybba mar baan akhrinayay. Maasha Allah. Anigoo sidii u wada oo raaxo nafsiyan a dareemaya oo deganaan dareemaya oo wixii faraha badnaa oo aan mar walba isdhihi jiray asaagaaga asaagaaga aan dareemeynin, noloshayda ku qanacsan, ayaa waxaa dhacday ninkaygii in shaqadii uu haayay sidii caadada u ahayd uu kasoo tegay. Markii hore waxay noo sheegtay in 6 bilood oo kasta ama 5 bilood oo kasta ay maaragtay uu shaqalaan noqon jiray oo shaqada uu kasoo tegi jiray. Idhona wuxuu kasoo tegi jiray. Ninkaygii shaqala-aan buu noqday, guriga ayuu soo fadhiistay. Aniguna dikrigii ayaan sii labalaabay oo sii laba jibaarayay, bay tiri. Telefoon ninkayga uu haysta waa ka ciladoobay, aniga waxaan haysta telefoon miiclo ayaa haystay. Waxaa dhacday muddo 6 bilood kadib ah markaan maaragtay wado in maalin maalmaha ka mid ah teleefonkayga lasoo wacay, weliba anigoon la joogin, saddex lambar oo kala duwan ay mid mar soo waceen. Markii dambaa lasoo waca, waan qabtay. Xaaskii hebel miya? Gurigii hebel miya? Gurigan ahaa hebela u baahnahay. Hebelkii oo xaajigayga ah baan telefoonka u dhiibay. Telefoonkii buu kusoo hadlay, isagoo qosaayo u yimaaday. Wuxuu dhahay waxaan helay oo waxay soo wacay qof shaqo aada u cajiib ah, noloshayda aanan ku fikirin isiiyey, mushaar cajiib ahna aan maaragtay aan qaadan doono. Jaa waxaan ogaaday dikrigan akhrinayay iyo maaragtay qur-aankii, suuratu baqaradii iyo wixii oo dhan in Ilaahay subxaana watacaala barakadeedii farajkii uu noo keenay. Meel aan magaalada aan deganaha aan ahayn ayuu ka shaqeynaya ninkayga. Waa uu aaday, waxaan usoo raadiyey wixii uu bas ku raaci lahaa, dadka uga soo raadiyey, xataa lacag lama haysto. Wuu baxay, dabadeedna wuu shaqeeyey oo wuu shaqeeyey. Waxaa dhacday inaan maaragta maasha Allah guri qurux badan degnay, inaan wax alla wixii gurigeena yaalay aan wax qurxoon oo cusub u bedelnay, inaan noqono guri ay degan qani ah ay degan yihiin oo shalsaan ahayn ahaan aanan ammaanta ahayn. Intaasoo dhan waxaan ku gaaray, bay tiri, subxaan Allah, akhrinta dikriga kasakow baangeynta waqtiga. Dadku waxay dhahaan aniga waan dhibsaday, aniga ruuxadeeda waxay tiri waan kasoo kala dhaafay markaan akhrinayay oon jadwal garaystay maalinkaas subixii intaas, galabtii intaas, inaan mar aniga dhan caajisay, inaan isnacay, inaan akhri karin waayo. Shaydaanka inuu soo weeraray, inuu adkaarta iska daayo, suuratu baqara iska daayo uu rabay, laakiin waa ka diiday, bay tiri. Dadka marka dhahaaya ma aqrin karno, mahee ma aqrin karno, dadka dhahaayo oo mar walba dhahaaya ma aqrin karno annaga waxa waaye waa ku caajisanaa sidaanita dhahaaya, waxa waaye waa dad aan go-aan qaadan oo aan go-aan lahayn. Marka waxaa idin dhihi lahaa go-aan qaata oo waxaad samaysaan waxa aad akhrinaysaan kamera dhaliya, oo haddaad dhibsataan hadaynina, oo haddaad ku daashaan hadeynina, oo haddaad ku caajistaan hadeynin. Jadwal ka sameyso, subaxii qeyb, duhurkii qeyb, casirkii qeyb, shanta waqti waxuun baan akhri jiray, bay tiri. Ama adkaar ama saliga nebi ama xawqalo ama suuratulbaqara ayaa akhrin jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa jadwal qurux badan. Guriga iyo saxmay dhahday, bal iska dhaaftii aniga aan baahida u qabo, aan xiisaynayo, raqbada u haayay, iska dhaafay, guriga tii aan ka qabanaba isxantay, bay dhahday. Anagana waxaan waqti ula nahay waqti yar oo aan kitaabka qur-aanka gelino iyo waqti yar oo dikri Ilaahay gelino. Haddana waxaan leenahay baahideena iyo rafaadkeena iyo may dhammaadaan, xanuunadeena may dhammaadaan baan leenahay. Marka waxaa la rabaa inaan jadwal iyo waqti u samaysano, xilli walbana aan ku dadaalno alla bariga iyo dikriga iyo Allah inaan xilli walba aan u noqono, dhahno astakfirullah wa atuubu ilayh, xilli kasta aan dhahno. Ilaahay arrimeena noo toosinaya. Marka walaaleyg waxaan idin leeyahay warka ayaa idinku soo badinin, maaragtay Inaan video sii dheereey ma rabo, hadda 10 daqiiqo jooga oo riskima ayaa ka dhiman. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina. Videogii shala galab aan soo geliyeyna, maasha Allah, falcelin badan baan ka imaatay. Waxaan ka sameyn rabaa video kale oo kaas quseeya insha Allah. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, yaa galabnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Commentiyaalka quruxda badan oo laisoo qoray iyo wixii aan video ka sameyn lahayna kan bay ku xigi doonaan biidni illah hadduu Ilaahay idmo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.